Ku xumeyn ood xildhibaano kale lagu xumeynaayo ayaa jira, sababtoo ah in point of order in point anigii sacbi kuma dhihin walaalo, rotationna ma joogno. In point of order aan qaato oo aan ku saxayo guddoonkayga ee aan jeclahay waxaa weeye 100 ayaa markaad naga qaaday annaga xaquuqdiin lahayn. Dad badan ayaa point of order soo galay, halkan soo istaagay, iska daldalmay oo aad dhegaysanaysa. Waad dhihi kari waaysi point of order aad nagu soo gashay, naga joog, nuucaas ha u dhaqmin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad systemka noocaana aad wax ka badashiin. Aadaad umahadsan. Tani waa hadalkii aan xaqa u lahaa ee aan u qaylinayo waaye, ma aha point of order. Mahadsanid guddoomiye mar labaad. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mashaariicda. Guddoomiye, wasiirka waxaan rabaa inuu faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo, sababtoo ah ma furfura 18-ka gobol sida ay u kala helayaan qoondada loo qoondeeyey. Nimankii soo qorsheeyey ee muxuu ahay mashaariicdaas noogu deeqay iyo muxuu ahay ku talagalkii gobollada ma furfuro. Waxaad arkaysaa mashaariica waxaa loogu talagalay 450 milyan. Inta badanna waxaan ogsoonnahay meelaha ay lacagaha ku dhumaan waa mashaariicda. Marka wasiirka waxaan leeyahay arrintaas iyadaa anigu ma dhahayo waa la xadaa, laakiin meelaha ay ku dhumaanaan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiir, arrintaas iyadaa iyadoo qeexan in la keena ayaa fiican. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan muxuu ahay wax yar oo qaldaadahoo naga dhexdhacaya aan iftiimiyo. Waxaad moodaa Soomaalinimada horta marka ugu horreyso sir ma aha, laakiin Soomaaliya sir la qariyay leedahay. Waxaa noo socota dayn cafis muddo badan, 5 sano iyo 6 sano soo qaadatay. Waxaa soo daadihinaya inteeda ugu badan Wasiir Beyle. Marka aan Wasiir Beyle halkan ku xagxagano oo aan asaga sharaftiisii iyo muxuu ahay hawshii uu soo watay aan dhaliilno, dowladihii caalamiga ahaa ee dayn cafintaas nagala shaqaynayay ee lala fadhiisanaya, daynta ma aha in laiska cafinayo, waxaa lala fadhiisanayaa dowladdii daynta nagu laheed. Waxaa la leeyahay dhaqaalahayna wuu hagaagay, systemkan noocaan ahaan ku jirnaa, waxaan rabnaa dayntaan aad nagu leedihiin in naga cafisiin. Haddii annaga aan isleenahay corruption aan ku jirnaa iyo maalin walba muxuu ahay wejigii dalka aan muxuu ahay aan annaga aanan kaxishoonaynin ee aan fadeexaynayno, see noogula aaminayaa in day noogala cafiyo? Dad badan oo hadlay waxa ay ka hadleen in muxuu ahay corruption ugu badan, xataa wasaaradda maaliyadda afka ku dhufatay in muxuu ahay corruptionka ugu badan meesha ugu hoose aan ugu jirno. Meesha ugu hoose markaan nagula qoraayay, hal qofoo noo matalaya annaga oo dhahay maya maya, annaga waxaad qoraysiin raalli kama nihin ma lehen. Marka waxaad moodaa annaga inaan muxuu ahay aan waxyaabaha qaar oo ku habbooneen in sidaan oo kale life iyadoo tahay aan looga hadlayo inaan dalkeena aan ka sheegno oo muxuu ahay annaga aan sii buubuunino. Waayo shirarka la qabto oo baarlamaanka uu qabto waa laba nooc: shir loogu talagalay saxaafadda oo muxuu ahay sirta muhiimka ahna aan la soo bandhigaynin, iyo shir albaabada uu xiran yahay oo aan waxba laysoo abiyeelaynin. Marka kii shirkii albaabada u xiran tahay la rabay in lagu qabto ayaa iyadoo saxaafadda ay taagan tahay oo wax walba ay joogaan aan ka hadlayna, aan leenahay waddankeenna corruption fara badanaa ka jira. Berrin gaaladii iyo dadkii muxuu ahay dee macafinta nagala shaqaynayay horey ka noodgaraysanayaan. Marka aan waddanka u turno, ayaanan siyaasadaynin. Markii dhaqaala saan oo kale looga hadlaayo ama miisaaniyad laga hadlaayana yaan la siyaasadaynin, si tartiiba oo qunyar socodnimoa ah loo guddiga loo saaray, guddigii loo saaray warbixinta ayna siiyaan annagoo tiirka dhiganayno ha loo fuliyo. Aniga waxaan qabaa in miisaaniyaddan 5 biloodaa ka dhiman inta hadda oo aan ku doodayno, 5 biloodaa ka dhiman, 6 bilood waa la soo cunay already. 5ta bilood ee dhiman Aan si muxuu lahay, maxaa la yidhi, miri barda duuduubaa loo laqaa, aan si duuduuba u laqno, aan u ansixinno. Tanka weyn oo December imaan doonta aan u diyaar garowno. Xisaab xirkeeda iyo wax walbana wasiirka wuu noo ballan qaaday inaas nagala shaqaynayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ha u qaado maxaa iigu keenay?
Ka loo yeedho fadlan ajandaha ku ekaado.
Xildhibaan Yaasiin Farey.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Ku xumeyn ood xildhibaano kale lagu xumeynaayo ayaa jira, sababtoo ah in point of order in point anigii sacbi kuma dhihin walaalo, rotationna ma joogno. In point of order aan qaato oo aan ku saxayo guddoonkayga ee aan jeclahay waxaa weeye 100 ayaa markaad naga qaaday annaga xaquuqdiin lahayn. Dad badan ayaa point of order soo galay, halkan soo istaagay, iska daldalmay oo aad dhegaysanaysa. Waad dhihi kari waaysi point of order aad nagu soo gashay, naga joog, nuucaas ha u dhaqmin. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad systemka noocaana aad wax ka badashiin. Aadaad umahadsan. Tani waa hadalkii aan xaqa u lahaa ee aan u qaylinayo waaye, ma aha point of order. Mahadsanid guddoomiye mar labaad. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta mashaariicda. Guddoomiye, wasiirka waxaan rabaa inuu faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo, sababtoo ah ma furfura 18-ka gobol sida ay u kala helayaan qoondada loo qoondeeyey. Nimankii soo qorsheeyey ee muxuu ahay mashaariicdaas noogu deeqay iyo muxuu ahay ku talagalkii gobollada ma furfuro. Waxaad arkaysaa mashaariica waxaa loogu talagalay 450 milyan. Inta badanna waxaan ogsoonnahay meelaha ay lacagaha ku dhumaan waa mashaariicda. Marka wasiirka waxaan leeyahay arrintaas iyada anigu ma dhahayo waa la xadaa, laakiin meelaha ay ku dhumaanaan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiir, arrintaas iyada ah iyadoo qeexan in la keena ayaa fiican. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan muxuu ahay wax yar oo qaldaadahoo naga dhexdhacaya aan iftiimiyo. Waxaad moodaa Soomaalinimada horta marka ugu horreyso sir ma aha, laakiin Soomaaliya sir la qariyay leedahay. Waxaa noo socota dayn cafis muddo badan 5 sano iyo 6 sano soo qaadatay. Waxaa soo daadihinaya inteeda ugu badan Wasiir Beyle. Marka aan Wasiir Beyle halkan ku xagxagano oo aan asaga sharaftiisii iyo muxuu ahay hawshii uu soo watay aan dhaliilno, dowladihii caalamiga ahaa ee dayn cafintaas nagala shaqaynayay ee lala fadhiisanayay, daynta ma aha in laiska cafinayo, waxaa lala fadhiisanayaa dowladdii daynta nagu laheyd. Waxaa la leeyahay dhaqaalahayna wuu hagaagay, systemkan noocaan ahaan ku jirnaa, waxaan rabnaa dayntaan aad nagu leedihiin in naga cafisiin. Haddii annaga aan isleenahay corruption aan ku jirnaa iyo maalin walba muxuu ahay wejigii dalka aan muxuu ahay aan annaga aanan kaxishoonaynin ee aan fadeexaynayno, see noogula aaminayaa in dayn noogala cafiyo? Dad badan oo hadlay waxa ay ka hadleen in muxuu ahay corruption ugu badan, xataa wasaaradda maaliyadda afka ku dhufatay in muxuu ahay corruptionka ugu badan meesha ugu hoose aan ugu jirno.
Meesha ugu hoosta markaan nagula qoraayay, hal qofoo noo matalaya annaga oo dhahay, "Maya, maya, annaga waxaad qoraysiin raalli kama nihin," ma lehen. Marka waxaad moodaa annaga inaan muxuu ahay aan waxyaabaha qaar oo ku habbooneen in sidaan oo kale live iyadoo tahay aan looga hadlayo inaan dalkeena aan ka sheegno oo muxuu ahay annaga aan sii buubuunino. Waayo shirarka la qabto oo baarlamaanka uu qabto waa laba nooc: shir loogu talagalay saxaafadda oo muxuu ahaay sirta muhiimka ahna aan la soo bandhigaynin, iyo shir albaabada uu xiran yahay oo aan waxba laysoo abiyeelaynin. Marka kii shirkii albaabada u xiran tahay la rabay in lagu qabto ayaa iyadoo saxaafadda ay taagan tahay oo wax walba ay joogaan aan ka hadlayna, aan leenahay waddankeenna corruption fara badanaa ka jira, berrin gaaladii iyo dadkii muxuu ahay deyn cafinta nagala shaqaynayay horey ka noodgaraysanayaan. Marka aan waddanka u turno, ayaanan siyaasadaynin. Markii dhaqaala saan oo kale looga hadlaayo ama miisaaniyad laga hadlaayana yaan la siyaasadaynin, si tartiiba oo qunyar socodnimo ah loo guddiga loo saaray, guddigii loo saaray warbixinta ayna siiyaan annagoo tiirka dhiganayno ha loo fuliyo. Aniga waxaan qabaa in miisaaniyaddan 5 biloodaa ka dhiman inta hadda oo aan ku doodayno, 5 biloodaa ka dhiman, 6 bilood waa la soo cunay already. Shanta bilood ee dhiman aan si muxuu lahay, maxaa la yidhi, miri barda duuduubaa loo laqaa, aan si duuduuba u laqno, aan u ansixinno. Tanka weyn oo December imaan doonta aan u diyaar garowno, xisaab xirkeeda iyo wax walbana wasiirka wuu noo ballan qaaday inaas nagala shaqaynayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ha u qaado maxaa.
Ka loo yeedho fadlan ajandaha ku ekaado.
Xildhibaan Yaasiin Farey.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.